Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan kula hadlay boqolaal ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay inay ka go'an tahay dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada. Magaalada New Delhi ee caasimadda waddanka Indiya ayaa maalinimada Sabtida waxaa ka furmi doona shirka wadamada ugu dhaqaalaha badan adduunka ee loo yaqaano G20. Magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar ayaa waxaa kulan ku yeeshay ra'iisul wasaarayaasha wadamada Soomaaliya iyo Qatar. Kulanka labada mas-uul ayaa lagaga hadla arrimo dhowr ah oo saameyn ku leh xiriirka labada dal. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka iyo qaar ka mid a warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa sheegay in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu booqasho rasmi ah ku tegi doono waddanka Ruushka inta lagu guda jiro bishan Sebtembar ee sanadkan 2023-ka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa booqasho rasmi ah oo 2 maalin isaguna ku tegi doona magaalada Dhaka ee caasimadda waddanka Bangaladesh. Safarka wasiirka ayaa salka ku haya sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya wadamada Ruushka iyo Bangaladesh. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kuga haynaa warkeenna haddii ee baydmo. Waayo haddaa odayaal kusoo dhawaada war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa. Waree akhriyanuga Maxamed Siciide Saxaaf. Aan ku bilaabay, madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan kula hadlay boqolaal ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay inay ka go'an tahay dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Khudbad dheer oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka horjeediyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayuu si gaara uga hadla arrimo dhowra oo ay ka mid ahaayeen taariikhda dagaalka ka dhanka ah ururada argagixisada, kaalinta bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan dagaalka, qorshaha siyaasadeed ee xoreynta deegaanada la haysto iyo weliba sida shakhsi ahaan ay madaxweyne ahaan uga go'an tahay dagaalka ka dhanka argagixisada. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadyadii tagay ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, wuxuuna hadda saldhig cusub ka dhigtay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, isagoo sheegay in dowlad dhiska Soomaaliya uu ka bilaabmayo sugidda amniga iyo ka hortagga kooxaha argagixisada. Magaalada New Delhi ee caasimadda waddanka Indiya ayaa maalinimada Sabtida ee fooda nagu soo heesa waxaa ka furmi doona shirka wadamada ugu dhaqaalaha badan adduunka ee loo yaqaana G20. Shirka ayaa lagaga hadli doonaa arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin arrimaha dhaqaalaha, culayska cuntayarida ka jirta dunida ee sii faafaysa iyo weliba saamaynta dagaalada iyo saboolnimadu ay ku yeesheen dhaqaalaha adduunka. Dalka Indiya oo martigelinaya shirka ayaa waxaa ka socda diyaargarow xooggan oo laga dareemayo guud ahaan dalkaas, gaar ahaan magaalada New Delhi oo martigelinaysa shirka. Waxaana wadooyinka waaweyn ee magaalada New Delhi la geeyey kumanaan kun oo ka tirsan ciidamada militariga waddanka Indiya si ay u sugaan amniga madaxda iyo weliba goobaha uu shirku ka dhacayo. Shirka ayaa waxaa sanadkan ka maqnaan doona madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping, taas oo mugdi sii gelinaysa xiriirka ka dhexeeya wadamada Shiinaha iyo Indiya oo uu ka dhexeeyo muran dhanka xuduudda ay wadaagaan labada dal. Magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar ayaa waxaa kulan ku yeeshay ra'iisul wasaarayaasha wadamada Soomaaliya iyo Qatar. Kulanka labada mas-uul ayaa lagaga hadlay arrimo dhowr ah oo saameyn ku leh xiriirka labada dal. Wafdiga ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay ka mid ahaayeen xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa kulan la yeeshay ra'iisul wasaaraha dalka Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan. Kulanka ayaa lagaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen arrimaha amniga, dhaqaalaha, horumarinta arrimaha bulshada iyo weliba dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Kulanka dhex maray ra'iisul wasaarayaasha wadamada Soomaaliya iyo Qatar ayaa kusoo beegmaya xilli ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay ka go'an tahay sidii ay meesha uga saari lahayd kooxaha argagixisada ee weli ka dagaalamaya deegaano ka mida dalka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka iyo qaar ka mid a warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa sheegay in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu booqasho rasmi ah ku tegi doono waddanka Ruushka inta lagu guda jiro bishan Sebtembar isla sanadkan 2023-ka. Wararka horudhaca ayaan helayno ayaa sheegaya in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu kulan gaara la yeelan doono madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, waxaana lagu wadaa in labada mas-uul ay ka wada hadlaan arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin ganacsiga dhanka kale iibsiga hubka, xoojinta xiriirka siyaasadeed ee labada wadan iyo weliba iskaashigooda ka dhanka ah dowladda Maraykanka iyo xulafada NATO. Dhanka kale, mas-uuliyiin u hadla dowladda waddanka Ruushka ayaa sheegay inaysan waxba ka odhanayn sheegashada mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka ee ku aadan safarka uu madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu ku tegi doono waddanka Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa booqasho rasmi oo 2 maalina ku tegi doona magaalada Dhaka ee caasimadda waddanka Bangaladesh.
Safarka wasiirka ayaa salka ku haya sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya wadamada Ruushka iyo Bangaladesh. Wararka ka imaanaya dalka Bangladesh ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta labada dhinac ay ka wada hadli doonaan arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin arrimaha ganacsiga, iskaashiga dhaqaalaha labada dal oo wadamada Bangaladesh iyo Ruushka, iyo weliba xiriirka siyaasadeed ee arrimaha dibadda ee labada dal. Dowladda Ruushka ayaa xoogga saaraysa sidii ay u xoojin lahayd xiriirka kala dhexeeya wadamada ku yaala qaaradaha Asia, Africa iyo Latin America. Waxaana xusid mudan in wadanka Bangaladesh uu ku yaala dhanka koonfureed ee qaaradda Asia uu ka mid yahay wadamada xiriirka wanaagsan la leh dalka Ruushka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawateen warkeenna maanta, waxaana ila socodsiinaya anigoo ah Maxamed Siciide Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkan warkiisa xiga, waa bahda wararka isku duuban oo idinkaga tegay meel walbaad caalamka ka joogtaan, sidaasiyo nabadgelyo.